Isbuucyadii la soo dhaafay waxaa suuqyada la kala iibinayey hub aysan suuragal dadku xataa aysan aaminayn oo hubka waaweyn ah, madaafiicda ah. Marka meel madaafiic lagu kala iibsanayo.
Dadkan oo xeryo ciidanka la isugu gala ayaa sheegi kara qof hubaysan? Qofka muwaadinka maskiinka ah ma wuxuu sheegi karaa nin oo tignika iyo bambo isqarxiya muu sheegi karaa? Yaa damaanad qaadaayo markuu sheego hadhow?
Dadka Soomaaliyeed barisamaadkii markii hubka laga dhameeyey, dadku intay iscaayaan bay kala tegi jireen, isma dili jirin. Waxa maanta dalka yaalla, dowladda hubka haysa ka badan baa yaalla.
Qof kastaa maanta hubka uu haysto tiradiisana lama yaqaan, sharci darrana wuu ku haysta.
Qodobka afaraad oo sharciga wuxuu leeyahay dadka la sheegayo sharcigan afarta ciidan ka mid maaha. Afarta ciidan ma hubkay ka ganacsan karaan? Dadka ka mid oo dhan, military, boolis, kulli ma ganacsado hubay noqon karaan? Hubka xadidan la'aan ma iska qaadan karaan? Arrinkaas waa rabaa wasiirku inuu bal noo jilciyo, maadaama sharcigan ma qabanayo la dhah, ayagu hubka ma dalaali karaan, ma ka ganacsan karaan? Taas in la caddeeyo waa rabaa. Qodob sahraan la qabaa oo ahaa in xeerkii hore annaga ma arkine in noola keeno. Waxaa jiro qodobka 40aad farqada labaad, wuxuu leeyahay qofkii ogaada in qof uu hub sharci darraa haysto, haddii uu soo sheegi waayo wuxuu leeyahay dembi uu ku mutaysanayo ciqaab iyo xarig sanad ah. Dadkan oo xeryo ciidanka la isugu gala ayaa sheegi kara qof hubaysan? Qofka muwaadinka maskiinka ah ma wuxuu sheegi karaa nin oo tignika iyo bambo isqarxiya muu sheegi karaa? Yaa damaanad qaadayo markuu sheego hadhow? Taasna waxaa la rabaa inay bal wasaaraddu damaanadii iyo wixii iyo hadhow qofka hadduu wax sheego, ile hadduu wax sheegi waayo dembilo waayo leedihiine, saa dembilo uga dhigaysiin qofka? Ile qof xora waayo, qof dembigeeda dembi kale xataa Ilaahay ma saari karee. Labadaas su'aaloodaa rabaa.
Meeshan waxaa lagu soo qoray ruqsadaha ka ganacsiga, haysashada iyo ku tababaridda hubka gudaha dalka oo ay bixinayaan wasaaradaha amniga gudaha ee labada heer. Labada heer kuwee loola jeedaa? Maamul goboleedka iyo dowladda federaalka loola jeedaa? Arrintaas waxaan rabaa clarification. Midda labaad waxay tahay, qof kasta oo iibsada hub waa inuu ku soo codsadaa ruqsadda haysashada hubka muddo 48 gudahooda lagu soo qoray. Ma maalmoodba mise waa saacadood waaye? Waxaan jeclaan lahaa qoraalka marka lasoo qorayo in lanaga soo xuruntiyo waxaan, maadaama ay yihiin wax sharci ah.
Sababta maanta looga baahan yahay hubka Soomaaliya in la firiqamiiso oo sida galleyda loogu gado suuqa, anugu ma garanayo. Waxaan is leeyahay ganacsigii kalaa malaha dhammaaday, waa opportunity-ga kaliyahoo ka bannaan hadda, saasaan is leeyahay. Ma garanayo wax maanta kallifi kara shacabka gacantiisa kii horuu la yaaban yahay in laga aruuriya rabaa, wax keeni kara in maaragtay la yidhaahdo hubka Soomaaliya ha la keeno, suuqa ha lagu gado, qof walbaa ha gado. Waa jamaacad aan u malaynaya in sharci taageeraya dadka Soomaaliya in la xasuuqo ama argagixisadu ay meel walba ka hesho, si sahlan ay ku hesho hubka baan aad iyo aad u malaynayaa. Guddoomiye, wasiir, waxaan dhihi lahaa sharcigan ilduuf buu meeshaan ku yimid. Sharci suudgaraynaya Soomaaliya maahan, sharci maaragtay maanta Soomaaliya u baahan tahay maahan. America ayaa xasilin weyday oo qofku database leeyahay ayaa hubkii xafidi weyday. Annagu inaan maanta hub keenno, suuqa la keeno, lagu gado, waxaan u malaynayaa waa wax aad iyo aad kolley aniga iiga cajabiyey. Waa waxaan malayn waayey markaan buugga hoos u fiirshay. Wasiir, markii horena ilduuf buu idinku soo dhaafay, haddana inta bal dib u akhrisaan oo fiirisaan inaad naga celisaan sharcigan baan anigu kolley ayidayaa.
Anigu waxaan qabaa hindise sharciyeedkani inaanu u qalmin in hadda wakhti lagu lumiyo, lagana doodo, in lagu celiyo wasaaradda oo ay soo saxdo, wasaaradduna dib u soo celiso iyadoo ku salaynaysa oo ama hor keenaysa golaha shacabka xeer xadidaya in qof muwaadini uu haysto hub sharci darraa uu haysto iyo inay weliba cafis u fidiso, isku taraygarayso inay ka iibsato dadka ay hubku gacantooda ku jiraan. Haddii kale waxaynu u horseedaynaa, haddii sharcigani baarlamaanka maro, waa hagardaamo ummadeed, waa fursad cunaqabataynta hubka looga qaadi lahaa Soomaaliya sii fogeynaysa, waa isku dhaca beelaha oo kordha.
Degaan iyo qabiil ummaddu isu layso.
Siyaasadda hubka hadday tahay mid isku karisa, waxaan qabaa, wasiir, baarlamaanka in lagu mashquuliyo unbaa loo keenay sharcigan, laakiin waxa qaldan cid kastaa kama qarsana, caqabadana hortaagan waa ognahay. Sharcigan sida uu qoran yahay iyo dhaqangelkiisa waa ay kala duwan yihiin. Waxaan codsan lahaa, sharcigan waktigiisa ma joogo, waxa uu joogaa wakti aanu caqabadaha hubka nagu geedaansan oo hubka qaarkii haddii aanan ninka haysta ama laga dhaqaalayn ama lacagtiisa loo celin ama aan siyaabo kale looga aruurin, in marka ugu horeysa arrintaa la muxuu ahaa la guda galo, kadibna loo soo jeesto in aanan hubkeenin. Haddii kale waxaan u ekaanaynaa inaan rabno keliya in baarlamaankan la mashquuliyo oo aysan wax ajenda la imaan. Annaga waxaa noogu muhiimsan in ajendaha prioritiska noo ah waa la yaqaanaa, baarlamaankuna ka shaqeeyo.
Arrinta la xiriirta ID-ga iyo sidee hubka loo haysanayaa, horta guud ahaan su'aalaha ka dhashay hubka waxaad u malaysaa xilli xeerkaas waad arki doontaan oo nidaamka guud oo 63-ka ahaa haysashada hubka iyo iibka iyo soo dejintaba way jireen, wuuna fasaxayay, laakiin shuruudaha ku xirnaa. Marka mushkiladda hadda waxaad u malaysaa marka annaga aan ka hadlayno in hubkii o dhan gacanta uu noogu jiro oo xeerkan uu fasaxaayo hub gacanta ku jiro in dadkii loo qaybiyo la yidhahdo ka ganacsada, waxa rabtaan ka sameeya. Laakiin waxaad ogtihiin qof kasta iyo guri kasta hub baa yaallo, hub buun haystaa. Suuqyaa jira hubka looga ganacsado. Marka waxaa laga hadlaya waxay tahay hubkaas baahsan see gacanta loo soo geliyaa, see diiwaan loogu sameeyaa, see looga warhayaa. Sharcigan intaasuu nidaaminayaa. Marka haddaan taas ka nimaano oo sawirka aan haysano markaan u dhigno, waxaan fasaxaynaa hubkii in la isdilaan fasaxaynaa, in dadka la laayaan fasaxaynaa, in dhibka nagu bataan fasaxaynaa. Dhibkii hadduu jiraa, sharcigan wuxuu ka shaqaynayaa hub kasta oo gacanta dowladda aan ku jirin inuu ku jiro gacan u haysata sharci oo la garanayo, diiwaan leh, calaamad leh. Ma u baahannahay mise uma baahnin? Waa u baahannahay. Nabadgelyadeenaa ku xiran, cadaaladdeennaa ku xiran, wada noolaanshaheennaa ku xiran, xasiloonideennaa ku xiran, dowladnimadeennaa ku xiran. Inaan dowladaha dariska ah, weliba waad ogtihiin East Africa Community inaan ka mid noqonnaa processaa socdo, inaan qayb ka noqonno ayaan u baahannahay. Communitygaas aan gelayno waxay leeyihiin xeer nidaamyo hubkay leeyihiin. Xeerkaas inta xeerkeena ku qoran unbaa ku qoran. Adduunka xeerar caalami ayaa jira oo nidaaminaya. Marka adinka ah golihii shacabka, wixii soo fakaday ama laga ilduufay ama aqoon darro ay keentay adinkaa u jooga. Marka taas xalkeeda waa sababta meeshaan aan u joogno oo aan u nimid. Haddii annaga keligeen aan ku filanahay inaan wax diyaarino, aan dhaqan gelinno, meeshaan lama imaadeen. Marka waxa ku saabsan talooyinka aad soo jeedinaysaan iyo tusaale aad bixinaysaan waa rool adinka aad leedihiin inaad ku dartaan, qasabna ay tahay in la qaato, saasna sharcigii uu nagu dhaqan galo. Laakiin sharci xakamay hubka ma u baahannahay? Waa u baahannahay. Suuqyadan in la xiraa la rabaa, hub aan sharciyaysnayn, aan calaamadaysnayn, aan la garanayn cid iska leh ayaa la rabaa. Marka guud ahaan waa taas. Arrinta ku saabsan afarta ciidan, afarta ciidan sharci baa u yaalla inay hub haystaan iyo hubkooda meesha la dhigaayo iyo cidda sida loo maamulayo. Marka sharcigan wuxuu maamulayaa hubka ka baxsan hubka dowladda ayuu maamulayaa. Waxaan wada ognahay qof shaki uu kaga jira ma leh hub aad u tiro badan oo la eg midka dowladda ama kaba badanba inay dad private gacanta ku haystaan. Marka kaas baa laga hadlayaa sababta loo yiri afartaas ciidan hubkoodana sharci iyo nidaamyo maamulo ayay leeyihiin. Waa xildhibaan Faa'iisa su'aasheedii ku saabsaneed afarta ciidan. Arrintaas soo sheegitaanka sharci marka lasoo saarayo, sharciga maanta kaliya looguma talagelinay, muddo dheer buu shaqayn doonaa. Marka qofka la yidhi waa inaad soo sheegtaa haddaad faldambiyada aragtid oo hub sharci darra cidi haysta aragtid, iyo haddaad soo sheegi weydana tallaabo sharci ah ku qabanaysa. Dowladdii sharcigaa soo saartaa laga rabaa qofkaas ammaanadiisii inay meel saarto iyo nabadgelyadiisii. Arrinta ku saabsan xildhibaan Kooshin, qodobada aad ka hadasho idil waa qodobo runtii aad aada muhiim u ah, laakiin waxaan ka hadlayna ma aha hub annaga hadda gacanta noogu jiro, laakiin midka suuqyada yaalla oo dadka haystaan oo beelaha isku dilayaan.
Oo xuduudaha ka soo galaya ayaa la rabaa wax hor istaagi kara inuu jiro. Hubkii la helo asoon ruqsad haysanin, hubkii la helo asoon calaamadaysnayn, wixii lagu samayn lahaa ayaa meesha lagu sheegay oo ku xusan. Wixii meesha aanan ku qornayn oo gaabis ah oo ay tahay in lagu daro, guddiyadii, guddigii arrimaha gudaha iyo amniga iyo baarlamaanka guud ahaanba waa u yaallaan, waxay ku soo kordhinayaan iyo waxay ku darayaan inay ku daraan. Su-aasha xildhibaan Cali Bagadi, dowladda federaal, labada heer dowladda ayaa diiwaangelinta samaynaysa. Dowladda federaalkana way samaynaysaa oo diiwaan dhexe ayaa jiraya. Dowladaha xubnaha ka ahna diiwaan heer state ku eg ayay lahaanayaan. Labada diiwaanna way isku xirnaanayaan, shuruudahana way wada wadaagayaan. Arrinta meesha type error ayaa jira sida muuqata. Waxaa laga booday in la tilmaamo 48 saacadood inay tahay, marka waa saacado ee maalmo ma ah. Xildhibaan Gaaraxo, waxaan filayaa hubka gacanta ka baxsan baa lasoo xareynayaa. Hub cusub oo hadda anaga aan leenahay hala keeno oo hala soo dejiyo oo ma jiro. Talooyinka xildhibaan Saadiq uu soo jeediyey waa talooyin runtii aada muhiim u ah, waana mahadsantihiin.
Dalkan in badan baan joognay, waanan ognahay hubka hadda sharciga aad raadinaysaan. Waxaa weeye kuwa hadda haysta nidaamkii xataa laftigooda aad ku sharci ahaan aad ugu qaban lahaydeen baan yaan u arkaa inuu yahay sharcigan, maadaama uu akhrinta koowaad yahay. Su-aasha aan soo kacay inaan ku weydiiye rabo waa intaa. Walaalkay coachin haddaa wuxuu ku weydiiyey su-aala iyadana warqad ahayd qaabkay u qoran tahay hay'addu soo maray, taana jawaabta hadda kamaad bixin. Laakiin sharcigani, Soomaali Maxamedey, wuxuu habeynayaa hubka maanta gacanta noogu jira qaabkii loogu sharciyeyn lahaa inay haystaan, ay iibiyaan. Waan u malaynayaa akhrinta koowaadna way tahay. Wasiirka iyo xubnaha sharafta leh iyo guddoonkana waa mahadsan yihiin.
Sharcigan waa loo baahan yahay, laakiin wakhtigiisa in lagu aadiyo oo dalka xasiloonidiisa ama in hubka dalka la keeno awood looga hortegi karo in la gaarsiiyo dowladnimada. Maxaa yeelay xuduudaheennu waa furan yihiin. Isbuucyadii lasoo dhaafay waxaa suuqyada la kala iibinayey hub aysan suuragal dadku xataa aysan aaminayn oo hubka waaweyn ah, madaafiicda ah. Marka meel madaafiic lagu kala iibsanayo in la yidhaahdo sharcigaa la sameynaa lagu joojinayo, awood looga hortegi karana aysan jirin. Waan ognahay hubka dowladda iyo hubka dadka shacabka gacmahooda ku jiro uu badan yahay, baaxadna sarre, heerkiisuna sarreeyo hubka dadka gacmahooda ku jira. Sidaas ajligeed, sida hadda xeerka horeeyey 1963-dii xildhibaanada iga horeysa ka hadashay, asigana waxaan rabaa inaan wax ka weydiiyo in lagu soo lifaaqo sharcigaas. Waxaan qabaa marka sow kama habbooneen in xaaladda waddanka lala tacaalo, kadibna la gaarsiiyo heer dadku la dhihi karo qofka hub watana ha dhigo, hub nuucyadiisa aan la ogolayna la soo saaray, dowladdu soo saarto. Laakiin xilligan ma aha, aniga ilaa ma ahan xilli munaasaba.
Dadka Soomaaliyeed barisamaadkii markii hubka laga dhameeyey, dadku intay iscaayaan bay kala tegi jireen, laisma dili jirin. Waxa maanta dalka yaalla dowladdu hubka haysa ka badan baa yaalla. Marka anugu waxaan soo jeedinayaa in dadka hubka ay haystaan dib looga iibiyo marka awood loo helo oo lagu celiyo gacanta dowladda dadka mas-uuliyiinta ka ah inay hubka haystaan. Maanta inaan ka hadalno in hub la fasaxo ama si la yeelo ama shacbiga laga hadlo, waa ogahay inay dhib badan tahay maanta iyo inaan gacanta lagu wada dhigi karin, laakiin marka sharci loo dejiyo maalinteeday imaanaysaa. Wasiirada amniga oo martida noo ah raalli ha ahaadeen, anugu waxaan soo jeedinayaa in lagala noqdo markaan aysan ahayn wakhtigii la keeni lahaa in wax la kala ama khafiifiyo ama looga hadlo hub dad gacantiisa ku jira, annagoo og meesha ay maanta marayso iyo waxa las yeelay.
Aad baan anigu u ammaanayaa sharcigan in la keeno, sababtoo ah dee sida ay xildhibaanadii iga horreeye sheegeen, qof kastaa maanta hubka uu haysto tiradiisana lama yaqaan, sharci darrana uu ku haysta.
10 qori haddaynu register garayno, waxaa laga yaabaa in maalinta dambe iyadoo dembi lagu galay qorigii la helo, waxbay taraysaa. 10 keliya haddaynu diwaan gelinno, waxbay taraysaa. Anigu waxaan ka mid aha markaan golaha ku jiray dadka taga meelaha dhibaatooyinka qaraxyadu ka dhacaan. Waxbaan heli jirnay, taariko baabuur baan heli jirnay, SIM card baan heli jirnay, laakiin unfortunately qof loo raaco ma. Marka in dalka waxa yaalla la diwaan geliyo, anigu waxaan qabaa sharcigan inuu laba gacmood leeyahay, laba gacmood. Gacanta koowaad waxa weeye maamulidda hubka yaalla, hubka yaalla ee beela leeyihiin ee dad leeyihiin, sida loo maamulayo, sidii xildhibaankii hadda iigu dambeeyey ka hadlay, waa qayb weyn oo ay tahay sharcigan in mudane wasiir la sameeyo. Ma la iibsanayaa? Maxaa la yeelayaa haddaa hadda la yidhahdo waa la diiwaan gelinayaa, nin 10 tignika ah keensado, maxaa laga yeelaya? Yacni hubka yaalla sida loo maamulayo iyo hubka imaanaya sida loo kontaroolayo, labadaa waa inuu sharcigu ka kooban yahay ayaan qabaa anigu. Waxaanaan qabaa muhiimad weyn inuu u leeyahay dalka, oo haddii hubka Xamarka yaalla oo kaliya la diiwaan geliyo, wax badan oo amnigeenna ahi inay hagaagayaan baan qabaa. Marka anigu waxaan ku talinayaa marka u horreysa wasaaraddu talooyinka xildhibaanada inay qaadato, sharciga haddii wax ka dhiman yihiin soo hagaajiso, ceeb maaha. Kabacdina isagoo labadaa gacmood lehoo ka yaallana, mudane wasiir, sida loo kontaroolayo loo maamulaya ay qoran tahay, ka imaanayana sida loo kontaroolaya ay qoran tahay, in markaa sharciga la keena anigu qaba maas.
Qodobka lixaad, lambar 2, xeerkani wuxuu oggolaanayaa qof rukhsad u haysta inuu soo dejiyo kana ganacsado ama uu haysan karo hubka fudud ee ku qeexan lifaaqa labaad. Meeshaa marka waxaa ka muuqata in ganacsi loo siin karo oo la soo dejin karo. Taa iyada ah, qodobada la midka ah ma odhanayo wasaaradda ha lagu celiyo, wasaaraddu way keentay. Wixii aan dalka u cuntabaynin innagaa loo baahan yahay inaan ka saaro meesha. Qodobkaas anigu waxaan soo jeedinayaa in laga muufgarayo meesha. Midda labaad waxaa weeye xeer la nasakhay ayaa meesha ku jira oo lambar 3 ku yaalla, mana ku lifaaqna meeshaan. Sidaa darteed waxaan codsan lahaa in lagu soo daro xeerkii la nasakhay si aan u ogaano sharci ahaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Talooyinkaas waa qaab la xiriira siyaaqada, qaabka loo qoray. Markaad fiirisid qodobada uu ka hadlaayo, uu leeyahay qodobkaas saas u qornaa, halkaan si ka duwan u qoran yahay, wixii ku saabsan noocyada hubka la ogol yahay iyo kuwa aan la ogolayn waxay ku xusan yihiin lifaaqa koowaad iyo labaad. Hubka aan la ogolayn wuxuu ku xusan yahay lifaaqa koowaad, kan la ogol yahayna lifaaqa labaad buu ku xusan yahay. Marka in siyaaqada ka beddelkeeda la yidhaahdo sharciga o dhan macno ma sameynayana, taas sax ma ah. Oo haddii la dhihi lahaa qodob uu dhihi lahaa hubkaas hubkaas ma bannaana, hubkaas hubkaasaa bannaan in la haysto, iyadoo kooban oo liis ah oo hubkii waaweynaayo idil oon la ogolayn, hubka la ogol yahay AK baa ugu weyn, wixii kaleeto dhan lama ogola. Marka cidda hadda laga ogol yahay inay RPG ama 7 ama qori noocaas oo kaleeta intay suuqiyaan lama ogola. Marka arrinta la xiriirta in qodob lagu sheego oo number 6 uu tilmaamay oo tafaasiil lagu bixiyo, si kale waxay ugu qoran tahay lifaaqa. Marka taas lifaaqa laga eegi karaa qofkii raba. Xildhibaan Yaasiin arrintu ka hadloo ah dagaalka lagula jiro nimanka khawaarijta ah iyo xilligan hubka in la xakameeyo, hubka in la xakameeyo oo dowladda hubka ay nidaamiso oo ay ogaato hub kasta meesha uu yaallay cidda iska leh, dowladnimadeena ku xiran. Waxaa kaloo ku xiran cunaqabataynta hubka in la qaadaa ku xiran. Waxaad ogtihiin dad badan oo la socda systemka hadda bangiyada oo noo shaqeeya ma jiri jirin. Waxaa jiri jiray system xawaaladaha jiri jiray. Xawaaladaha markii ugu horreysay oo la yidhi Soomaaliya lacagta galaysa iyo lacagta ka baxaysa lalama socdo, oo waxay khatar ku tahay nabadgelyada waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa, oo hay'ado caalami ah ay yimaadeen oo la yidhi waxaa laydinka kaalmaynayaa in laydinla habeeyo systemka maaliyadda, argagaxa baa qabsay Soomaalida oo idil. Xawaaladihii baa dadkii baa la jaajuusayaa, xawaaladihii baa la ogaanayaa, wixii baa la ogaanayaa. Laakiin maanta dadaal dheer kadib Systemkeennii maaliyadda wuxuu ku xirmay bangiyaa noo samaysmay, systemka caalamiga ku xirmay. Lacag kastoo soo gelaysa, lacag kastoo baxaysa iyo compliancega iyo dadkii inay qofka customerka oo bangiga wax dhiganaya ama ka qaadanaya ama lacag ka diraya ama lacag ay u imaanaysa la yaqaano, qofkii bay badbaado u tahay, qarankii bay badbaado u tahay, bangigii naftiisii, institutionkii badbaado u tahay. Marka annagu hubka inaan ognahay oo dowladda ay og tahay oo dowladaha aan wada shaqaynta leenahay iyo ururada caalamiga ee gobolka iyo kuwa caalamiga ka tirsanna ay og yihiin hubka aan haysano, midna dowladda haysato, midna shacab baa haysta. Kan shacabka uu haysto waxaa la garanaya cidda haysata, hadday shirkad tahay, hadday shakhsi uu yahayba waa la garanayaa. Marka in hubkii diiwaan gashan yahay oo diiwaan leeyahay oo hub kasta la garanayo meesha uu yaallo, calaamad uu leeyahay, oo haddii dembi lagu galo ay sahlan tahay in lasoo ogaado cidda hubkaas iska leh, tallaabadii sharciga waafaqsaneedna laga qaado, waxay ay daruuri u tahay oo laga maarmaan u tahay nolosheenna, badqabkeenna bulsho ahaan iyo badqabkeenna dowlad ahaan. Waxay aasaas u tahay, sharcigan wuxuu aasaas u yahay inaan qayb ka noqonno urur goboleedka aan doonayn hadda inaan qayb ka noqonno, cunaqabataynta in laga qaado, inaan noqono dad mas-uuliyiin ah, dowlad mas-uul ah oo garanaysa hubka wax dila ama wax lagu dilo ama xasiloon darrida abuuraya, yaa iska leh, halkuu yaallaa, yaa keenay, see loo keenayaa. Marka la leeyahay waxbaa la keenayaa oo shuruudo lagu xiraayo oo la leeyahay ruqsad baa la bixinayaa, ruqsadda cid kastoo soo weydiista lama siinayo, shuruudaha ku xiran, habraacyaa loo samaynayaa. Haddii aan loo baahnayn waddanka hub in la keeno, waxaa leeyahay hub lama keeni karo, lama soo dejin karo. Haddaan loo baahnayn in laga ganacsado, waxaa leeyahay lagama ganacsan karo. Laakiin waxaasoo idil waxaa ka horreeya sharcigii wax diidi lahaa ama sharcigii wax ogolaan lahaa ama sharciga dhihi lahaa diiwaan ha la sameeyo ama sharciga dhihi lahaa hubka ha la calaamadeeyo, sharciga dhihi lahaa dhaqdhaqaaqa hubka ha lala socdo, waa inuu jiro. Haddii marka aan dhahno hadda uma baahnin, aan iska dayno, xaaladda hadda aan ku jirno baan kusii jiraynaa, dhibaato hadda jirta baa sii jiraysa, cunaqabataynta sidaasay u sii jiraysaa, duruufaha iyo xaaladda amniga in laga baxana waqti dheer bay qaadanaysaa. Marka in sharcigan haddii ay jiraan waxyaaba loo arko in lagu dhammaystiri karo oo dowladda ku kaalmaynaya inay hubka xakamayso, mas-uul ka noqoto hubka, sharcigan wuxuu sheegayaa habraacyo, wuxuu leeyahay ciqaab buu leeyahay oo qofkii ka gudba qodobada uu dhigaayo iyo shuruudaha uu xirayo, qofkii ka gudba ciqaab buu mudanayaa. Haddii qofka lagu xadgudbana cabashuu leeyahay. Marka waxaan filayaa intaasay guud ahaan nagaga dhantahay. Laakiin arrinta ku saabsan see loo soo xarinayaa hubka, ma la iibsanayo, lama iibsanayo, hubka dadka inay haystaan maysan dooran ayaga, duruuf baa keentay. Shalaba dadka hub ma haysanin, dowladda baa jirtay, dowladda amnigooda mas-uul ka ahayd. Laakiin dadkii markay waayeen amnigii, waxay ku qasba dowladdii ka difaaci lahayd dhibaatooyin kasta markay waayeen bay hubka qaateen. Hadda dowlad baa timid, dowladdii way soo xoogaysanaysaa, hay-adihii dowladda way sii xoogaysanayaan. Marxalad baa la marayaa maanta. Markii marxaladdaas ay gaarto in dowladda meel kasta oo dalka ka mid ah amnigii la rabay dadka ay gaarsiiso, hub in la haysto ama la kaydiyo waa culays. Hub in la haysto oo dad ay haystaan waa culays. Marka haddiiba amni soo laabto oo qofku uusan u baahnayn inuu asaga is ilaaliyo, hubka asoonba xataa laga gadanin buu iska geyn doonaa oo dowladda ugu deeqi doonaa. Laakiin meeshaas in la gaaro waxaa ka horreysa shaqooyin badan in la qabto. Marka tan waxay ka mid tahay tallaabooyinkii aan u qaadi lahayn in hubka dadka gacantooda uu ka baxo, laakiin si tartiib ah oo macquul ah oo qasab iyo jujuub uusan ku jirine sharci uu ku jiro. Sharcigaa markuu soo baxo, dadkii in lala fariisto la yidhahdo sharcigaas baa dhaqangalay, waddadaas baana la marayaa. Marka ciddii waxaystana way diiwaangelinaysaa, ciddii aan rabinna way iska celinaysaa. Dhammaan xildhibaanada waa mahadsan tihiin, waan idinkaga mahad celinayaa waqtiga aad na siiseen, dhegaysiga aad dhegaysteen, su'aalaha qiimaha badan iyo talooyinka aad soo jeediseen.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.